Muddo 3 maalin ah ayay qaadanayeen tababar la xiriira barashada Adobe Premiere Pro, Photoshop, hab qoraalka iyo xulista sheekooyinka. Tababarka ayaa waxaa iska kaashaday waaxda tababarada iyo waaxda warbaahinta bulshada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Howlwadeenadii ka faa'iidaystay tababarka waxaa ka mid ahaa Idman Yaxya Maxamed. Waxa ay mahadcelin u jeedisay barayaashii bixinaya tababarka iyo Wasaaradda Warfaafinta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay waxyaabo badan inaan tababarkan ka faa'iidnay, oo ay ka mid tahay in editingka ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan social media markay tahay. Waxaa kaloo shalay aan qaadanay oo aad aan ugu faraxsanahay qoraalada, maadaama qoraalka markuu kaa qaldamo waxaagoo dhan aan la fiirsanaynin xitaa oo aad dhileecin ku helaysid. Si kastoo u qurux badan yahay ciwaankaaga, hadduu mar qaldamo in waxaaga dhan ee ka kac yihiin.
Agaasimaha waaxda warbaahinta bulshada, Mudane Cabdishakuur Cali Axmed, oo ay waaxdiisu gacan ka geysatay qabsoomidda tababarkan, ayaa bogaadiyey howlwadeenadii uu soo dhammaaday tababarka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeenadii ka qayb galay. Waxa ugu muhiimsan waxaa dhihi doono agaasime, adigaa dhihi doono insha Allahu tacaala, xiritaanka tababarkan iyo sida howlwadeenadii uga faa'iidaysteen saddexdii maalin lasoo dhaafay. Maalintii koowaad waxaan qaadanay si guud inay dadku wax ka fahmaan baraha bulshada iyo si ay u shaqeeyaan, sida loogu shaqeeyo social media. Maalintii labaad waxaan qaadanay qayb ku saabsan afka Soomaaliga, dadka maadaama ay dad wax ku qoraan oo marar badan ay jireen dhaliilo ku saabsan in qaabka wax loo qoro ahaa ay wax ka jireen, oo weliba farteena Soomaaliga.
Howlwadeenada Wasaaradda Warfaafinta ayaa inta badan qaata tababar la xiriira mihnada saxaafadda, iyadoo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Cabdiraxiin Ciise Cadow uu ballan qaaday in 28 tababar la qaban doono sanadka 2022-ka.
Insha Allah tababarkaanu Januaryna tababaraan qabanay oo idinka horreeyey, midkaanne maanta oo noo soo dhammaaday. Labadaas tababar waxay ka mid yihiin 28 tababar oo aan rabno sanadka inaan qabanno. Waaxda shaqaalaha waxaa u qorshaysan, iyadoo kaashanaysa waxyaha kale. Kii hore waxaan isla qabanay Raadiyo Muqdisho, kan waxaan isla qabanay waaxda baraha bulshada. Agaasima ma'da waa kusoo xigiyaa. Sanadkan waxaan rabnaa insha Allah 28 tababar inaan gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Already hadda January iyo February oo bilow ah labaan samaynay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay in uu ku dadaali doono kordhinta aqoonta howlwadeenada Wasaaradda Warfaafinta.
Saddexdii cashe u dambeeyey halkan waxaa ku baranayseen tacliin ku saabsan arrimaha bulshada. Aad baan ugu mahad celinaa agaasimaha waaxda baraha bulshada, agaasimaha tababarada iyo agaasimayaasha kale warbaahinta oo isku xilqaamay soo diyaarinta tababarkan. Tababaro fara badan oo kalena way soo socdaan insha Allahu. Sanadkan waxaan doonayaa inuu noqdo sanadkii dadka la tababarayay, inaynu dhismayaal fara badan samayno oo qurxinno, xafiisyo badan samayno, qalab fiican dhigno. Waxaa ka muhiimsan dadka in la tababaro, bini aadanka.
Cabdiqaadir Maxamed, Warbaahinta Qaranka,